Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan maanta ka hadlo introduction guud oo dad badan aan u kala saaro forex iyo IML iyo meesha ugu dhow ay kasoo geli karaan si uga faa'iidaysan lahaayeen, wadooyinka la rabo inay iska ilaaliyaan, wadooyinka la rabo inay maraan. Runtii waxaa la yidhi waayuhu waa nin usoo taagnaa. Taasna waa muhiim. Markaa rabtid inaad wax ka guul gaartid, waa inaad samaysaa ciddii kaaga horeysay, waa inaad wareysataa. Sababta loo yirahdo waayeel waa wada indho ama dadka waaweyn hala dhegeystana wax kale ma keenayso, waa experience waxa la yirahdo ama khibrad waxa la yirahdo. Taasna waa muhiim inaad cidda saxda ah ka raasatid. Magacaygu waa Khalaf Jalaf oo kamid ah teamka Somali Trade House. Waxaan ku jiray forex muddo ka badan 2 sano iyo bar. Waxaan ahay IML leader. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo waxyaalo badan oo mugdi idinkaga jiro, waxyaalo badan oo caqabad idinka ah, waxyaalo badan oo mataqaanaa aan rabo inaan idiin bayaaniyo. Zero ayaan idinkaga bilaabaya, to level ayaan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Horta forex muxuu yahay? Forex badanaa waa maqasheen, waa ka shaqaysataan, waa ku jirtaan. Xataa qaar idin ka mid ah oo dailygooda ku jira baan micnihiisa saxda aqoonin iyo sababta uu yahay. Forex suuqani waa suuq exchange. Maalin kastaa maqashaa foreign exchange, waa lacag la bedelay, lacag lagu bedelay, waa sarifle, waa sariflaha magaalooyinka fadhiyo oo kale. Keliya tani waa sarifle online oo lacagihii caalamka oo majorska meel la iskugu keenay. Waa awood u yeelanaysaa inaad mid mid bedeshid adigoo mobilkaaga haysta. Waa very simple, very simple weeyaan. Marka maxaad awood u yeelanaysaa? Waxaad awood u yeelanaysaa inaad lacagihii kala bedeshid. Lacagihii types bay leeyihiin. Yuuradii baa kamid ah, dollarkii baa kamid ah, ingiriiskii baa kamid ah, jabaniiskii baa kamid ah, Australiankii baa kamid ah, New Zealand baa kamid ah, Swiss franc baa kamid ah, Canadianki baa kamid ah, and so on and so on. Way badan yihiin. Marka awood see ayay u yeelan kartaa? Suuqan se muxuu yahay? Suuqani wuxuu ku shaqeeyaa gebi ahaantiisa waxa loo yaqaano buy iyo sell. Buy iyo sell maxaan ka wadaa? Buy iyo sell waxay tahay marna waxbaad gadaysaa, marna waxbaad soo gadanaysaa. Markaan ku leeyahay mar waxbaad gadaysaa, mar waxbaad soo gadanaysaa, ma ahan inaa mataqaanaa isku dabaqsid. Keliya suuqani applicationka looga shaqaysta ama qaabka looga shaqaysta keliya ayaa wuxuu yahay keli garee buy, sell garee. Maxaa laga wadaa buy iyo sell? Waxaa laga wadaa suuqa markii la joogo chart noocaan ayo weeyaan, chart noocaan weeyaan. Candles wax loo yaqaana samayso, candlekaasaa lagu trade garaynaya suuqan. Bulugu waa buyerskii, micnaheeda maxay tahay? Waa dadkii wax gadanayay. Guduudkuna waa sellerskii, waa dadkii wax iska gadayey. Maxaana ku yiri suuqan maxaa la isticmaalaa? Buy iyo sellka ayaa la isticmaala. Marna waxbaa la gadaa, marna waxbaa la soo gadaa. Micnaheeda maxay tahay? Mar lacag baa la gataa, marna lacag baa la soo gadaa. Haddaba suuqan laba qaab baa la gadaa. Mar waxaa la yidhahdaa currencies ama lacagihii hadda kuu sheegay, yuuradii, dollarkii, jabaniiskii, Swiss francii, Canadiankii inaad kala gadid. Iyo marka hore wax loo yaqaano commodities. Commodities waa dahabka, saliidda, oilka, qamadiga, beanska. Suuqan waa laga shaqeeya, waa loo gadaa, waa la kala gadaa. Laakiin Soomaalidu badanaa uma badna commoditieska, waxay u badan yihiin dahabka iyo saliidda. Walo dad dhif oo hadda khubro ku ah saliidda ay jiraan iyo dahabka, laakiin uma badna. Laakiin the major waxaa laga siman yahay waa currencieska ama lacagaha sarifkooda. Lacagaha sarifkooda chartigan oo kale ayaa lagu shaqeeya. Chartigan mar kor buu joogay oo guduud baa yimid, it means sellerska gacanta ku dhigay, ilaa hoos bay keeneen. Sell weeyaan. Micnaheedu maxay tahay? Waa ereyga sell baa la isticmaalaya. Halka haddaa sell kasoo tiri, ilaa halka uu kula tegay waa lacag badan weeye. Meesha hoose markuu joogayna oo buluug yimidna, buyerska suuqa gacanta ku dhigay, ilaa halkaasay kaxeeyeen. It means halka haddaa buy ka tiri oo ilaa halka kaxaysay, suuqa lacag badan baa ka qabatay. Suuqan overviewgiisa marna sell baa la yidhahdaa, marna buy baa la yidhahdaa. Chartiga noocaasa baana lagu shaqaystaa. Laakiin chartiga noocaasa baa la analyze garaya, waa la kala badiyaa, waa loo kala taagan yahay. Suuqan waxaa la yidhahdaa 10% waa waxbarasho, 80-ka kale waa experience. It means waxaa ku jira rag 40 sano ku jira, nin 30 sano ku jira iyo adigoo 2 sano ku jira ama bil ku jiray isku mid ma noqonaysaa. Dhacdo u taagnaa, dhacdo aadan adigu arag buu taagnaa, khibrad buu u taagnaa. So waxaad garatay maaha. Marka inta haddaan naga soo tago, suuqan profit iyo loss ba waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Suuqan ma oranaysid faa'iido joogtaa baan rabaa. Xataa the most traders, dadka ugu taajirsan suuqan, halka milyan maalinta ku xisaabtama, ma dhahan khasaaro ma aragno. Way arkaan khasaaro, laakiin maxaa la rabaa? 90% khasaaradaadu inay yaraato oo faa'iidadaadu ay badnaato. Maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay suuqan waa inaad manage garaysid riskigaaga. Waa inaad $100 maanta haddaa qabatid, beri $20 haddii aad khasaartid, $80 baa suuqa ka wadaa. Adigaa safe ah markaas, safe zone baa ku jirta. Kaba soo qaad broker baa $100 ku shubatay, asbuuc baa suuqa ku jirtay. Asbuucaa suuqa ku jirtay waxaa ka qabatay 200 baa ka qabatay. Labadii boqol haddana waxaa lose garaysay $100 baa lose garaysay. Marka boqolkii adiga suuqa la soo gashay oo equity-ga ahaa iyo 100 aa faa'iiday, maxaa u dhexeeya? Adiga suuqa 100 faa'iida ka wada.
Sidaas ayuu u shaqeeyaa suuq. Runtii profitkaaga iyo riskaaga taasaa loo manage garaya, waana sababta ugu muhiimsan oo suuqan loo manage garayo. Qofku ka manage garaysan yahayna waa qof uu ka faa'iido badan yahay. Haddaba forex waa suuq soo jiray ilaa dagaalka koowaad ilaa dagaalka labaad adduunka soo jiray. Waa suuq faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa wato, waa suuq dhibtiisa iyo faa'iidadiisa wato, waa suuq gaaladii islaamka ku wada jiraan, waa suuq waxyaalo aan loo baahnay inaad gashid ay jiraan, waa suuq waxyaalo muhiima inaad gashid ay jiraan, waa suuq wadooyin la raba inaad marti ay jiraan, waa suuq wadooyin aadan marayn. Haddaba waxaasoo dhan sebaad iskaga ilaalinaysaa? Waxaasoo dhan waxaad iskaga ilaalin kartaa waa inaad wax baratid. Suuqan markii la joogo, yaa ka qayb qaata suuqan? Suuqan dad badan baa ka qayb qaata, dad badan baa suuqan ka qayb qaata. Dadka ka qayb qaata suuqan yaa kamid a? Dadka ka qayb qaata suuqan waxaa kamid a dowladaha kamid a, waxaa kamid a waxa loo yaqaano institutionska kamid a, hedge funds waxa loo yaqaanaa kamid a, waxaa kamid oo kale individualska kamid a, oo aniga iyo adiga ay kala yihiin. Haddaba waxaan oo dhan waxaana waxyaalaha lagu barto forex basics. Haddaba waxay kala yihiin, let me aan idin soo sumgareeyo. Participants waxaa kamid a central bankska kamid a. Bankisku waa waxyaalaha ugu weyn oo suuqan kaxeeya, sababtoo ah suuqan markii la joogo waxaa la yidhahdaa lacag 5.5 trillion ku jirta, walow sanadkan 2019 la leeyahay 6 trillion bay noqonaysaa, ilaa 7 trillion bay gaaraysaa. Lacagtaas yaa meesha keena? Yaase soo geliya? Yaase mataqaanaa lacagtaas meesha kasoo faa'iideya? Waa su-aal muhiim ah oo ma loo baahan yahay qof kasta mataqaanaaye inuu ogaado suuqan. Haddaba waxaa lacagtaas keena cid ka qayb qaatayaasha keenaya. Central bankisku waa bangiyada ugu waaweyn. Waxay la soo gelayaan 1 trillion, waxay la soo gelayaan 2 trillion, waxay la soo gelayaan lacag lamid la soo gelayaan. Waxaa kaloo kamid ah hedge funds wax loo yaqaan. Hedge funds waa institutionadii. Qof baa wuxuu fariistay, hay'adu kala furtay, lacag buu geliyey suuqa forexka la soo galay, uu ka qayb qaadanaya. Waxaa kamid ah dowladihii. Dowladda Maraykanka oo kale hadda waxay ka qaadataa forexka. Facility weyn bay leedahay. Facility weynkaas ay leedahay waxay isticmaashaa traders bay isugu keentay, lacagna suuqay gelisaa, maalintii lacag fiican bay ka qabataa. Shirkadihii baa jira sida Coca-Cola, GMT, iyaguna way galaan. Hedge fundsku waa kuwa idin sheegayay, bankisku waa kuwa ayagana ka hadlayna, dowladihii waa kuwaas oo kale. Sidoo kale maxaa jira? Waxaa jira wax loo yaqaano individuals. Individuals waa anigii adiga ama dadka lamidka oo shakhsiyaadka oo raba suuqa inay ka shaqaystaan. Haddaba shakhsiyaadku suuqa kama shaqaysan jirin 2006-dii wixii ka horreeyey. Sababtaas uga shaqaysan jirinna aad bay mataqaanaa lacagta lagu geli kara aad u badnay, sababtaa $100,000 baa ugu yar lacagta lagu geli karo, laakiin maanta lacagta ugu yar waa $5. Sababtaasna waxaa ka dambeeyey brokers waxa loo yaqaano. Brokers waa the middleman oo idin dhexeeya adiga suuqan. Kaba soo qaad suuqa hadaad wax ka soo gadatid, dee suuqa nin baa jooga dukaanka iskale wax ka gadanaysid. Dukaankii alaabta hamar iskama qaadan kartaa, waa inaad nin kale u tagtaa oo alaabta kaa gadaya. Ninkan alaabta asagu male, meelba kasoo gatay, isagana adigu kaasii gadaya. Waa noocaas. Brokerkasku bankiska ku xiran yihiin, lacagihii meesharka habay soo gadanayaan, adiga mataqaanaa iyo suuqiiba isu kala xirayaan. Marka brokerskaasi shaqooyin badan bay qabtaa. Brokerskii qaar fiican baa jira, qaar tuugaa baa jira. Waxaasoo dhan runtii waxyaala la raba in la ogaado. Marka individualisku hadda ninkan sawirka ka muuqda waxaa la yidhahdaa magaciisa Chuck Soros, oo one of the George Soros baa la yidhahdaa, one of the best mataqaanaa suuqan ku jira leaderska ama suuqan mataqaanaa ragga legends buu leeyahay loo yaqaan, legends ka mid yahay. Ninkan wuxuu caan ku yahay hal maalin buu 1 bilyan qabtay, suuqan ka qabtay, xeelad buuna kaga qabtay. Waxyaalaha forexku caan ku yahay waxaa ka mid ah, waxaa jira waxa la yidhahdo copy paste ama waxyaalaha paste gare ama qishka oo kale. Suuqan copy paste waa meesha keliya copy paste loo geliya. Kama soo qaada anaa signal galay, signalka haddaan kuu soo diro adna waa ka faa'iidaysaa. Ninkan qaacidada uu isticmaalay ama uu halka bilyan ku qabtay maanta suuqa waa ka helaysaa. Wadaarta forex basis casharadiisa waa ku helaysaa maanta, asagoo instructor xiisado bixinaya helaysaa. Wax runtii waxyaalaha aadka mataqaanaa suuqan uu the one of the best ku yahay baa kamid ah in Jack Soros oo kale istaraatiijiyada uu isticmaalay heshay. Jack Soros waxyaalo caan ku yahay, nickname wuxuu leeyahay la yiraahdo ninkii xiray bangiga England. Bangiga England markuu halka bilyan qabtay labada loo laabay ninkaa dartiis. Runtii forex market waa suuq faa'iidadiisu iyo khasaaradiisu ay saameyn isku wada leeyihiin. Waa suuq faa'iido badan taalo, laakiin haddana waxaa jira scammers, waxaa jira tuugo badan, waxaa jira dad badan oo ku dhibaateynaya, waxaa jira dad badan oo adiga faa'iidada aan rabin. Waxaasoo dhan runtii waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa ay ka taxadartid oo mataqaanaa ay iska ilaalisid oo aad mataqaanaa waddada saxda ahayd aa u isticmaashid. Runtii forex marka la joogo waxbarasho. Haddaad tirahda forex waxba ma baranayo, waa iska soo gelayaa, lacagtaada waa lose garaynaysaa, capitalkaaga riskiga mataqaanaa ay ku sugan tahay. Forex marka la joogo basic baa la dhigtaa, advanced baa la dhigtaa, technical baa la dhigtaa, meelo badan baa la maraa. Xataa waxyaalaha kale dadka lamidka waxaa kamid ah technicalka marka la dhigto waxa ku xigo waxa la yidhahda advanced. Advanced waa runtii waxyaalaha ugu muhiimsan way suuqan lacag looga qabto. Suuqa waxaa jira.
Waxaa jira waxa la yidhahda waqtiyaa jira, xilliye uu furan yahay baa jira, xilliye uusan furnayn baa jira. Suuqa Sabtida iyo Axadda waa ma xiran, ma furna, laakiin waxa uu furan yahay waxa loo yaqaano, wuxuu furan yahay Isniinta ilaa Jimcada uu furan yahay. Jimcada saqda dhexaana la xiraa. 24 hours suuqan waa open. 24 hours waa open. Markaan kuleeyahay, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Isniinta markuu furmo saqda dhexe ilaa Jimcada saqda dhexe one hourna suuqa ma xirna. Waxyaalaha ugu fiican mataqaanaa suuqan oo dadka u encourage garaynaya oo dadku mataqaanaa sida xawliga ugu soo gelayaan baa kamid a. Haddaa baratidna, runtii uma baahnid inaa qof u shaqaysid, uma baahnid inaa mataqaanaa cid ku xirnaatid. Keliya mobilkaaga iyo analysekaaga iyo waxaaga ayaa mataqaanaa kaa badan. Laakiin waxbarashadii baa la kala sarreeya, waxbarashadii baa la kala levelsan yahay. Pointii ku xiga mataqaanaa aan u gudbina waxay tahay, suuqan markaad joogtid waxaa muhiim inaad wax baratid si aa u shaqaysatid. Haddaba see wax u baranaya? Xagee wax ka baranaya? Ma YouTube baan wareegaya? Ma Google baan wareegaya? Ma suuqan daf iska soo dhahaya? Maya, waxaad gelaysaa one of the best suuqan mataqaanaa jaamacadaha kamida, suuqan ugu wanaagsan jaamacadaha. Jaamacadda ugu weyn waxaa la yidhahdaa IML baa la yidhahdaa ama iMarkets Live. Jaamacaddani maxay qabataa? Jaamacaddani waxay qabataa forex inuu ku barto. One of the best teachers baa ku jira saacadan oo 40 sano kusoo jiray baa ku jira, 30 sano kuwa ku jiray baa ku jira. Ninka iskale Christopher Terry baa la yidhahdaa. Waa nin khibrad u leh suuqani oo aad mataqaana dad badanna soo saaray oo suuqan lacag badan ka qabtay. Qofta xagga ku sawiran Isis Dilatore baa la yidhahdaa, waa isaga xaaskiisa. Haddaba IML service badan bay bixisaa. Waxaa kamid ah academiga ay ku jiraan in ka badan 100 video. Maclimada basic dhigta waxaa la yidhahdaa DC Duncan. Forex markay bilaabaysay $44 bay ku bilowday, maantana waa billionaire. Macalimiinta adiga chance u helisid bay kamid tahay. Waxaa kamid ah loo yaqaan IML TV. TV-ga macalimiintana live kuu soo fariisanaya. Harmonic scanner baa kamid ah. Harmonic scannerku waa pattern, suuqan patternada samaysma kuu eegaya, kadibna signal saxa ku siinaya. Web analyzer baa kamid ah, waa tool kuwa sameynaya inaa mataqaanaa ay ka adeegatay suuqan. Swipe trade signal ay ku siinaysaa, swipe coinku ayagoo soo bitcoin kula xiriira. Swing trade waxaa qaabilsan ninka iskale shirkadan, Christopher Terry baa qaabilsan. Christopher Terry waa swing traderska, waa signalada xilliyada dhaadheer la gelaya wey. Shirkaddan waxaa ku midoobay afartan qof: waa Christopher Terry oo ninka asasay, Isis Delatore oo xaaskiisa, Alex Norton oo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka, iyo Ivan Tabi oo madaxa suuqeynta. Haddaba shirkaddan runtii benefits bay leedahay, 90% benefit bay leedahay, 10 khasaarana way leedahay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? 90%-ka inaad qaadatid oo 10-ka aad ka tagtid. Laakiin dadka waxaa dhacaya inay 10-kii ku dhacaan oo 90-kii ay arki waayaan. See u arkaysaa 10-ka? Suuqan markii la joogo ama markii la joogo jaamacadda, markii la joogo, waxaa jira wax loo yaqaano teams baa jira. Team hebel, team hebel, team hebel baa jira. Teamskaasi suuqan mataqaanaa qaarba agenda ugu jiraan. Shirkadda laba agenda leedahay. Agendaha koowaad customers waxa la yidhahda weeye, ama business owner waxa loo yaqaano, ama IBO, independent business owner. IBO gaas wuxuu dadka ku sameynayaa inaad saddex qof keentid, aa shirkaddan lacag ka qaadatid adigu. Laakiin dadka Soomaaliya waxyaalaha ay ku dhibaatoomaya waxaa ka mid ah shirkaddaani waxay sameynayaan iyagoo what's forex xataa aan garanayn inay dad keenaan. Dadkii markay keenaan, dadkiina waxba ma baran karaan, ayagaba dad waxba aqoon baa keenay, ayagana isku dayaan dadka recruit gareeyaan. Marka recruitment ama dad keenis xaggee tegi gaaraysaa? Runtii aad bay mataqaanaa jaasna laisugu wareersan yahay. Waa waxyaalaha laisugu wareersan shirkaddan looga nadiijabay, taasaa ka mid ah. Laakiin waddada saxda dadka hadday raadiyaan, waddada saxda hadday shirkaddan u maraan, waxaan aaminsanahay inay tahay meelaha ugu horreeya oo dadka ku guuleysan karaan. So waxaa garateen maaha. Haddaba shirkadani forex maadaama ay bixiso oo lagana baran karo, adiga waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa waxbarashada aad focuska saadhid oo iska daysid recruitmentiga, kadibna aad suuqan wax ka soo saadhid. Waxaa loo yaqaan IBO ama independent business owner oo shirkaddan ay bixiso yaa loo ogol yahay mataqaanaa? Waxaa loo ogol yahay qof mataqaanaaye suuqan ka qabta maalintii $100 ugu yaraan, haddana leh khibrad uu dadka wax ku bari karo. Maalintaas waxaa lagu ogol yahay inaad noqotid IBO business owner ama leader, aadad mataqaanaa soo horfisid ama aadad keentid meeshan. Laakiin haddaan ku iraahdo aniga waxba aqoon oo suuqa $10 ka qaban baan dad keenaya, waan ku shaqaysanaya, waan la soo taaganay, runtii waa problem aad u jira. Haddaba waddada saxda ama meesha ugu dambeysa aan kusoo gabagabeeyo. Shirkadani waxaa jira tiimo badan. Team forexka awoodda saaraan, tiimna marketka saaraan. Teamiska forexka awoodda saara waxaa kamid ah teamkayaga oo loo yaqaano magaciisa Somali Trade House. Somali Trade House meelo badan buu leeyahay, meelo badan oo YouTube buu leeyahay, Facebook page buu leeyahay haddaa kusoo xirmaysid, groups badan buu leeyahay. Waxay ka hoos yimaadaan ninka loo yaqaano Dr. Rafael Spiller ama ninka loo yaqaano Rafael Spiller. Rafael Spiller waa nin kamid ah leaderska IM, waa ninka ugu success badan suuqani. Ninkan waa billionaire. Maalintii uma daha inuu $1000 ama $100 ama 1 milyan ka qabto, uma daaho. Live buu kuusoo galaya, waxbuu ku barayaa, faa'iidana wuu kula samaynaya. Waa ninkaan ku xirannahay, walow haddaan sugayna inuu noo soo wado software suuqani mataqaanaa profit aad u badan naga siinaya.
Haddaba IML waxaa ka jira tiiman badan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad isweydiisid tiimka saxda saa ku dooran lahayd. Tiimka kula samayn kara maalintii profit waa tiimka, tiimka wax ku bari kara waa tiimkee. Universal Trade House ama ninka loo yaqaano Spiller waa leaderkayaga. Sidoo kale waxaa jira YouTube-ka Somali Trade House iyo Facebooka Somali Trade House bara. Tiimamka IML dhibaatooyin badan baa ka jira, faa'iido lama qabto, laakiin waxaa jira tiimka haddaad saxda aad raasatid inaad faa'iido badan qaban kartid. Waxaa jira muddooyinka ugu dambeynay Somali Trade House inay sameeyeen wax loo yaqaano, waxay sameeyeen group free ah. Groupka freega waxay u sameeyeen dadka aan IML ku jirin iyo tiimamka ku jira inay lacag ka qabtaan. Waxyaalaha ugu badan waxaa kamid ah qolkan oo kale aan sameynay ikaadi. Waxaan sameynay qolkan oo kale STH free signals, signalaan soo dhignaa iyo news. Lacag badan baa runtii la sameynay dadka. Dadka ugu badan oo soo galay waxaa kamid 360 qof oo ku jirta. 360-ka 300 oo kamid ah IML tiimam kale ku jiraan oo kusoo dhibaatoobeen, akoomadooda kusoo qarxay, waa lagu soo dhibaateeyey, laakiin halkan profit bay ku sameynayaan. Annagana runtii wax micnaa nooma samaynayso inaad tiimkayga soo geshid, laakiin waxa micnaa noo samaynaysaa in adiga suuqan lacag ka heshid kugu filan baa annaga faa'iida noo samaynaysa. Sidoo kale waxaa jira group chatting aan sameynay, dadka aan u sameynay. Runtii way ku qanacsan yihiin, wayna ku faraxsan yihiin. Mid kastoo kamida way ku faraxsan yihiin groupkayga ama tiimkayga ku faraxsan yihiin, wayna soo join garanayaan maalin kasta markay faa'iido qabtaan. Labadii asbuuc ugu dambeysay lacag runtii aad u xoog badan baan la qabanay. Groupkaana ka ogaan kartaan, descriptionka waxaan soo dhigayaa linkiga, soo gala, arka waxa meesha tiimka ku hayaa. Tiim kastana inaa sida u wareysantaan baa runtii muhiim baa muhiima. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, sharafi korkiina ha ahaato, khayr baa.